Raxiim yaa Rabbi, raali ahaanshahaagaan rabnaa, raali ahaanshahaagaan rabnaa, raali ahaanshahaagaan rabnaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa Rabbi, yaa Rabbi yaa Raxiim, yaa Rabbi, raali ahaanshahaagaan rabnaa, raali ahaanshahaagaan rabnaa, raali ahaanshahaagaan rabnaa. Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyo, raxmadada nagu sii yaa Rabbiyo, sida ronada oge Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raali naga noqo. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyo, raxmadada nagu sii yaa Rabbiyo, sida ronada oge Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raali naga noqo. Yaa Rabbi yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba adduunka aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta walaashin maxaa idin sidaa? Face mask aad u fudud ayaan sameysan doonaa insha Allah, oo kaa baabi'inayo haaraha wejiga, waxyaa madmadoowaadka ku yaalo, aada u nadiifinaya insha Allah ayaan sameysan doonaa. Aan ka wada faa'iideysano dhammaanteen insha Allah. Saxaabeysa dhawaada, waxyaabihii aan ka sameyn insha Allah, daawasho wanaagsan. Inta maxaan ku haysanaa? Sokor ayaan ku haysanaa, sokorta brownka mise midda cataarta ku sameysan kartaa. Inta waxaan ku haysanaa saliid saytuun. Inta waxaan ku haysanaa liin dhanaan. Hadday ku dhibeyso waxaa ku bedelan kartaa bardho, bardhaad kala jare ayaad ku sameysan kartaa. Inta waxaan ku haysanaa huruud, waa mid laba nooc waaye, mid soo shiidan soo dhadhan ah, soo shiidnayna tusinaya. Sidaas ayuu egyahay soo shiidnayn waaye. Waad shiidaad kalimo ayaad ku garaaci kartaa, waad tuman kartaa. Soo dhadhanna waa haystaa aniga, soo shiidana waa haystaa. Marka kaa rabtid ayaad ku sameysan kartaa. Marka haddaa midkan ku yaalo inaad shiidid waaye, aad tuntid waaye. Haddaa midkan kale oo ku yaalana oo shiidana okay waaye. Labada daqiiq markaas haysatid ayaad ku sameysan kartaa. Huruudda aad ay wejiga u nadiifisaa, waxyaaba nabraha, madmadoowaadka, haqaaraha intaba ay nadiifisaa, maasha Allah waaye. Marka laba nooc waaye. Marka mid koowaad midkan ayaad ku masaajeyna, wejiga ku sameynayna, kadibna midkan ayaan ku xijin doonaa, idin tusinaa saxaabe. Marka waxaan sameynaya, idin tusinaya liin dhanaanta iyo waxaan isku sameynayaa huruudda ayaa la rabaa inaad wejiga ku masaajeysid. Marka waxaan soo qaadanaynaa liin dhanaanta iyo waxaan ku sameynaa huruudda ayaan meeshaan ku shubanayaa hal qaando. Bas meel ugu shubanaysaa, kadibna wejiga ayaa marinaya insha Allah, ayaan tusinaya. Marka sidaas ayaa leedahay. Liin dhanaanta soo kala jaranaysaa jab. Marka jabka saas soo jaratid, midda cagaarta ah, midda jaalaha, liin dhanaanta labadaba okay, midda ku taalo. Marka saasaa leedahay, saas ayaa usoo qaaday gobolka oo jabka liin dhanaanta, saasaa leedahay, saas ayaa leedahay. Kadibna wejiga koodii waxyar dhaq, isagoo uu qoyanba, biyahana ka qalajin, ayaa ku masaajey midaan liin dhanaanta iyo huruudda ay saas ku leedahay. Liin dhanaanta saas leedahay. Kadibna waxaad ku masaajeynaysaa wejiga, saas ayaa ku leedahay. Idaa dheecaan leh liin dhanaanta soo maha, marka saas le ugu masaajeynaysaa, isaga dheecaan iska yeelanayaba, saasaa leedahay. Waxyaaba nabraha dhan iyo wasaqda haaraha intaba maasha Allah kaa nadiifinaysaa, saas ayaa leedahay. Hadda liin dhanaanta ay ku dhibayso, waxaad sameynaysaa bardho ayaa sidan camal u kala jaraysaa balac, kadibna saas ayaad ku leedahay, iyadana waad ku masaajeynaysaa. Saas ayaad ugu masaajeynaysaa. Haddaa gacmaha waad ku masaajeysan kartaa.
Iyo si fiican ay kugu nadiifsanaysa, maasha Allah waaye. Ilaa waxaad ku masaajeynaysaa 5 daqiiqo, kadibna waad ka joojinaysaa insha Allah. Mar walba saas ayaad kusoo leedahay, saasaa leedahay mar walba. Markay ka dhamaato haddana saas ayaad ugu marinaysaa. Okay waaye, maasha Allah waaye. Marka tijaabi insha Allah saxaabe, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysateen. Huruudda waad ogtiin se wejiga u nadiifiso, liin dhanaantana sidoo kale, maasha Allah. Labadooda isku darsatid, waxay wejiga kaa saaran haarahii, madmadawaadka, wejiga haddaa qalf qalf ka leedahay, intaba maasha Allah kaa baabi'inaysa. Tijaabi insha Allah saxaabee. Sidaas ayaad ugu masaajeynaysaa, ugu masaajeynaysaa, ugu masaajeynaysaa. Waxaan ku dhahay iyo isbedela, wejigeeda qurux badnaanayo weel waaye. Garoolaasha waxay iga socota waxyaa oo lagu baabi'iyo haaraha. Insha Allah kana rajeynaa inay ku caawin doono walaasheeda qaaliga iyo dhammaan intii jecel inay wajiga ku quruxsadaan. Ka faa'iidaysta insha Allah saxaabee. Waxaan ku dhahay gacantayda sii bedeshaan, ku dhahay khatar ayay kusoo baxay. Marmar kadib saas hadaa ugu masaajeysid, waxyaaba wasaqda dhan way ka dhacayaan, meela waaye. Marka aniga intaan ayaan wejiga ku masaajeysanaya. Marka gacantaan kasoo dhaqaya, isku soo laaban doona insha Allah saxaabe. Haatana asxaabaan kasoo dhaqay gacantii, maasha Allah ayay kusoo baxdaan, ku dhahay khatar. Iyo waxyar lemba ku masaajiyey. Abaar haddaa ku masaajiysid ilaa 10 daqiiqo sii bedeleysaa. Marka tijaabi insha Allah saxaabe, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonteen. Haddana waxaa idin tusinaya qaybta labaad sida ugu masaajeynaya insha Allah. Marka daawasho wanaagsan. Waxaan ku xijinayaa qaybta labaad. Inta waxaan kusoo shubanayaa sokorta hal qaando iyo haaf. Kada waxaan sameynaya saliid ayaan kusoo shubanaya, saliid saytuun waaye, hal qaando. Kadib saas ayaa iskugu walaaqaysaa. Markaa saas iskugu walaaqdid, qoqoymad iyada dhan saas ayaa leedahay. Bas sidaas ayaa laga rabaa. Idana sidoo kale waa lagu masaajeynayaa. Meeshaan ayaan sokor saaraya. Markaa saas soo qaadatid, gacantaas ku leedahay wejiga saas ayaad gacanta ugu soo qaaday, kadibna wejiga saas ayaad ugu masaajeynaysaa. Saasaa leedahay, saas ayaad ugu masaajeynaysaa. Saas ayaad ugu masaajeynaysaa meelihii wax kaaga yaalo dhan saas ugu masaajee tartiib. Ilaa waxaad ku masaajeynaysaa 4 daqiiqo, kadibna waad ka dhaqaysaa, biyo caadi la ugu dhaq. Koodina markaa huruudka iyo liin dhanaanta aad ku masaajeysid, biyo la kusoo dhaqaysaa, waxba saabuun iyo uma baahna. Kadib haddana markaa intaan aad ku masaajeysid, haddana biyo la kusoo dhaq, biyo wax yariis oo qandac ah ayaad kusoo dhaqaysaa. Marka beel waaye insha Allah. Tijaabiya saxaabeen. Haddaa gacmahaad ku masaajeysan kartaa, haddaad markii shaqada aad bogtid ayaa iskaaga masaajeyna gacmaha oo dhan, gargaarsiin meel walba, meelahaas madmadoobaadka simbir ay yeeshtaan, inta iyo meeshaas ayaa ugu badan. Meelaha kale okay waa hoosaas ma karo, inta iyo meelahaas, intaas iyo intaas. Marka saasaa leedahay, gacantaada ku masaaje tartiib, wejiga alaashaas tartiib ugu masaajeyna, gacmaha saas ayaa leedahay, suulkada waxyar saas ugu masaaje, saas ayaa ugu masaajeynaysaa wejiga. Laakiin saas ayaa ku leedahay tartiib leh.
Bas ugu masaajiyo, ugu masaajiyo wejiga tartiib. Meelahaas gargaarsi wejiga geesaha meesha wax uu badan yahay oo waxyaaba haaraha ku yaala saasaa ku leedahay. Tartiib sas abaar, haddana sokorta soo qaaday, saas la ku leedahay. Mar kale haddana saas usoo qaadanaysa, haddana saasaa ugu masaajeynaysa. Saas ayaad ugu masaajeynaysaa, maasha Allah waaye. Marka tijaabin shalay ilaa 4 daqiiqo ku masaajiya sokorta, huruudda iyo liin dhanaantana 5 daqiiqo. Haddii liin dhanaanta ku dhibayso, baradhada ku bedelo. Dad qaarkood liinta dhibtaa, gabar walaashiis ayaa saas isoo tiri, liinta waa i dhibtaa. Waxaan rajeynaa inaad waxaa baradhada ku bedelan kartid. Hadday baradhada ku dhibeynin, baradhada ku bedelo. Marka wixii markaas adig kuu fiican, inta haday ku dhibayo waa iska dayn kartaa insha Allah. Wixii ku dhibayo, wixii kaleeto kuu fiican ayaad ku bedelanaysaa insha Allah. Marka saxaabey, waa gacanta waan kasoo dhaqayaa insha Allah, isku soo laaban doonaa. Haatana saxaabaan kasoo dhaqay gacantii, maasha Allah waaye. Wixii oo qolf saarnaa iyo madabaadka dhan waa iga baaba'een, beela waaye. Marka tijaabi insha Allah saxaaba, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Waa waxyaabo aad kuu qurxinaya haddaad laasimatid oo natiijadiisa aad heli doontid waaye. Waxaa naturalka isla markii ma helaysa natiijadiisa, laakiin waa inaad week, 2 week aa wadid. Week ugu horeeya waad dareemaysaa inuu wejiga soo qurux badnaanayo. Week labaadna adaa arki doonta sida wejiga uu sii qurux badnaado. Aad ayaa natiijadiisa u heli doonteen insha Allah. Waa waxyaabo natural ah oo wejigaada wax dhibaato kaa gaarsanaynin oona maasha Allah kaa dhigayo waaye. Marka saxaabe, tijaabo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin. Saliidda saytuunka iyo sokortana beela waaye, wejiga way nadiifiyaan. Huruudda, liin dhanaantana sidoo kale beela waaye. Labada marka saddex labada qeybba maasha Allah waxyaaba wejiga ka dhibaato kaa gaarsiinaynin waaye insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin oo waxyaabaha haaraha una wejiga oo ka yaala aad ku baabi'in doontiin. Anigana insha Allah waan masaajeysanaya intaan hadartana wejiga marsanaya qaybtan oo labada qeybba. Marka idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin. Gabdhihii iga socda waxaa isqurxinta, waxaan rajeynaya saxaaba inaad ka faa'iidaysan doontiin insha Allah. Haddaad ka heshaan iisoo sheega insha Allah, waxyaaba oo wax natiijo aad ka heshaan iyo ila soo socodsiiya insha Allah. Iyo waxaa ka codsanayaa channelkayga cusubna inaa ii subscribe garaysiin saxaabee. Waxaa naturalka oo waxaa isqurxinta dhan waxaan rabaa inaa channelkaas aan ku wareejiyo oona isqurxinta aadka oo maasha Allah u fiican waaye. Intaan haddaa isku qurxisiin waa idin soo badinayaa. Marka channelkaas cusub ii subscribe gareeya, subscribe gareeya. Waxaa idin soo saarayaa commentiga insha Allah. Haddaa aragtaan subscribe ii saara insha Allah, sao daawashiis igu badato, subscribe isu bato oo waxyaabaha isqurxinta aan dhinacaas ugu wareejiyo. Haddaad baranin waxna iska gelinaa, laakiin ma arkaysiin. Inaa aragtiin waaye oo fahantaan oo channelkii la socotiin ayaa fiican, se waxaa geli oo aragtiin. Laakiin haddaana baranin ma arkaysa, waxna iska gelina laakiin ma arkaysa idinka. Marka channelka oo Yasmin Beautiful One ayaan soo gelinaya, kadib dhinacana saa u aragteen insha Allah. Isqurxinta waan ku wadaa channelkan oo kadibna marka channelka aan bartay dhinacaas ayaan ku toos ugu wareejinaya. Mar dambe channelka ma soo gelinaya oo channelka oo Yasmin Beautiful One. Mid kalena waxaa ku qoran Natural Beauty Channel ayaa ku qoran, Natural Beauty Channel. Halkan shaashadan waa idin soo saaraya, commentigana waa idin soo saaraya saad u aragtaan. Asxaabe, ka faa'iidaysta insha Allah, soo dhiirigeliya asxaabe. Waa iga codsi asxaabteeda igu qaaliga dhammaantiin intiisa is subscribe garaysan channelka ku jirtaaba igu filan maasha Allah. Channelkan oo Yasmin Beautiful One inta is subscribe garaysaaba igu filan channelkan hadday ii aadaan maasha Allah. Idin soo dhaweynaya asxaabe, ka faa'iidaysa wacan. Waxyaa isqurxin oo keliya ayaan u deynaya channelkaas insha Allah. Soo booqda, ma ogaanin insha Allah. Asxaabe, aadaa umahadsantihiin dhammaantiin, jasaakallahu khayr sida wanaagsan ila socotiin. Aad oo aad idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Waa idin wada salaam meel walba adduunka aad ka joogteen, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo idinkana.
Waxaa idin rajeynaya aniga sidoo kale iisoo duceeya, idiin soo duceynaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay